Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kasoo gudbino warbixinada dunida iyo xogaha diblomaasiyadda ee dagal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa dagaalka Israa'iil iyo Falastiin ayaa isu bedelay mid ballaadhan oo gobolka ah. In ka badan lix gantaal oo Lubnaan ay ooda uga qaaday Israa'iil. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Masar ayaa qaadaysa tallaabo adag oo ka dhana Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta oo aamusnaanteedii jabisay, digniina u dartay Israa'iil, iyo xogey ugu dambeeyey guud ahaan xiisadda laga cabsi qabo guud ahaan gobolka ayaannu idiin soo gudbin doonaa iyo xogo kale. Lix gantaal ayaa laga soo tuuray Lubnaan, waxayna ku dhaceen xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil. Siidhiyada ayaa laga maqlay xaafadaha Israa'iil ee u dhow xadka Lubnaan, iyada oo dadka deggan xaafadaha Muskaaf iyo Matala ay soo wariyeen inay maqleen dhawaaqa qaraxyada. Lix gantaal ayaa laga soo riday waqooyiga iyo koonfurta Lubnaan, waxayna ku dhaceen xuduudda ay wadaagaan Lubnaan iyo Israa'iil, siday sheegeen saraakiisha Israa'iil. Ila dhanka ammaanka ah oo Lubnaan ah ayaa ka gaabsaday gantaaladani in ay ka yimaadeen dowladda Lubnaan, waxayna sheegeen inaysan ilaa hadda caddayn gantaalahani. Wararku waxay sheegayaan in ilaa iyo 22 madfac ay Israa'iil ay ku riday dhanka Lubnaan. Ma jiraan warbixinno ku saabsan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay tan oo muujinaysa furitaanka weji cusub oo dagaala Israa'iil ay ku wada jiraan Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza. Hay-adda Qaramada Midoobey ee ku meel gaarka ah ee Lubnaan oo loo xilsaaray inay maamusho soodinta ay la wadaagaan Israa'iil ayaa Twitterka ku daabacday in gobolka uu ku sugan yahay qaraxyo iyo dab lagu ciyaarayo, iyagoo intaa ku daray in xaaladani ay faraha ka sii baxayso. Tani waxay ahayd dhacdadii labaad ee gantaala oo Lubnaan ay ku soo tuurto Israa'iil. Khamiistii, saddex gantaal oo laga soo riday Lubnaan ayaa ku dhacay waqooyiga Israa'iil, waxayna ku soo beegmayaan xilli dhanka badda Mediterraneanka ay sii kacayaan xiisadda ka dhalatay halkaas oo Xisbullah la sheegay inay isu diyaarinayaan 2000 oo gantaal. Israa'iil ayaa dagaal 2006dii la gashay Xisbullah ee Lubnaan. Si kastaba, ilaa xilligaa ayaa xasiloonayd xuduudda labada dal, iyadoo dhanka kalena Xamaas ay sii laba jabaareen gantaalahooda ay ku garaacayaan Israa'iil. Dhanka kale, xilli ay gooldaraysteen dadaallo ay waday dalka Masar, xilligani waxay u leexanaysaa Masar diblomaasiyad xoog leh ay uga hortegayso Israa'iil inay ku cadaadiso in lagama maarmaan ay tahay in Masar aysan indhaha ka laaban doonin dhibaatada ka dhacaysa Gaza. Mas-uuliyiinta Masar waxay mowqif adag iska taageen gardarrada dhoweyd ee Israa'iil ee ay kula kacday Falastiin iyo Marinka Gaza iyo Daanta Galbeed ee la haysto, waxayna weli wadaa dalka Masar dadaallo si loo joojiyo weerarada ee lagu hayo dadka shacabka ah. Wakaaladda wararka ee Jarmalka ayaa laga soo xigtay ilo aan la magacaabin oo sheegaya in Qaahira ay ugu hanjabtay Israa'iil in ay joojinayso iskaashigeeda diblomaasiyadeed kadib markii ay diiday soo jeedinta in xabad joojin la gaadho, islamarkaana Israa'iil si deg dega ay u joojiso gantaalaha, ciidamadeedana ay ka qaado duleedka masaajidka Aqsa. Safiirka Masar ee Falastiin Taxriir Tayeel ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha Falastiiniyiinta si uu ugu gudbiyo fariinta Masar ee midnimada ay la wadaagto Falastiin. Inta kulanka socday, waxa uu safiirka dalka Masar uu dib eegid ku sameeyey dadaalada Qaahira ee gobolka iyo sidii loo afjari lahaa weerarada ay Israa'iil ku hayso Marinka Gaza. Safiirka Masar waxa uu iftiimiyey qabanqaabada Masar ee heerka dowladeed iyo kuwa bulshada rayidka ah si ay u siiyaan taakulayn bini'aadanimo Falastiin ee ku sugan Marinka Gaza si loo yareeyo dhibaatada. Safiirka ayaa carabka ku adkeeyey baahida deg dega ah ee xabad joojinta iyo sidoo kale ka qayb qaadashada bulshada caalamka si loo bilaabo wadahadal nabadeed oo dhaba oo u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil, kuwana in lagu saleeyo xal laba dowladood. Isniintii, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Saamax Shukri waxa uu wacay dhigiisa Israa'iil xilligaa oo uu ku nuuxnuuxsaday sida loogu baahan yahay in la joojiyo weerarada Israa'iil ee ay ku hayso dadka rayidka ah. Intii lagu guda jiray wicitaanada, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Shukri wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in laga fogaado dagaalada sii kordhaya ee loo adeegsanayo militariga dadka rayidka ah, wuxuuna sidoo kale xidhiidh dhow la sameeyey saraakiisha reer galbeedka iyo kuwa Carabta muddada.
Oo ay ku adkaysteen Qaahira inay u hoggaansan tahay xuquuqda Falastiin, in la helo heshiis ku dhisan xuduudihii 1967-dii. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Saamix Shukri, wadahadalkaasi, siday soo xigatay jariiradda Khaliij Online, waxa uu dowladda Israa'iil u xaqiijiyey in Qaahira ay diidan tahay xoog u sheegasho dadka rayidka ah ee Falastiin iyo qabsashada masaajidka Aqsa. Axaddii lasoo dhaafay, Masar waxay furtay marinka xadka Rafax. Adeega caafimaadka ee Masar waxay ku dhawaaqeen in loo diyaariyey 1200 oo dhakhaatiir ah inay aadaan marinka Gaza si ay uga qayb qaataan badbaadada dhibanayaasha. Sidoo kale, saraakiisha sirdoonka ee Masar ayaa tegey Gaza iyo Daanta Galbeed, iyagoo sidoo kale booqday Tel Aviv, iyagoo raadinaya xal deg dega oo waara. Laakiin dadaalada ayaa la kulmay diidmada Israa'iil ilaa wakhtigani, maadaama Netanyahu ku adkaysanayo wuxuu ugu yeedhay soo celinta nabadda. Khubaradu waxay sheegeen in mowqifka Masar intii lagu guda jiray duulaanka Israa'iil ee arrimahani ay la xidhiidho qadiyadda Falastiin, gaar ahaan inay tahay sannado badan kadib markii uu hoos u dhacay kaalinta taariikheed ee Qaahira ee faylkani. Saxafiga reer Falastiin Maxamed Waad wuxuu sheegay in mowqifka Masaarida oo liddi ku ah Israa'iil ay u muuqato inuu u xaglinayo hadda Falastiin guud ahaan, taas oo Qaahira ku muujinayso mowqifkeeda hadda inuu ka duwan yahay kiiskii howlgalka ee Israa'iil 2014-kii, markii ay u muuqatay in iska caabintu ay mas-uul ka yihiin rabshadaha sii kordhaya, sida wakhtigaas ay sheegtay Qaahira. Qoraaga reer Falastiin wuxuu intaa ku daray in gardarooyinkani aan horey loo arag ee ka dhana Qudus iyo Aqsa iyo Marinka Gaza ay ceebeeyeen dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka, gaar ahaan kuwa heshiiska nabadeed la leh Israa'iil. Sidaa darteed cambaarayntani hadda ay tahay Masar inay iska leexiso. Sidoo kale, qoraaga Falastiin waxa uu ku tilmaamay in gardarada ugu dambeysay ee Israa'iil ay ku soo rogtay dalalka Carbeed mowqif adag, gaar ahaan Masar, oo loo baahnaa in sidaas ay samayso iyadoo tixgelinaysa mowqifkeeda iyo asturnaanteeda Bariga Dhexe ee guud ahaan, gaar ahaan Marinka Gaza. Waxayna Falastiiniyiinta iska dulqaadeen culays badan iyo cadaadis gudaha, isagoo xusay in jawaabta iska caabinta ay siiyeen Qaahira iyo Urdun fursadooda Falastiin. Sidaa darteed Masar waxay u aragtay diidmada ka timid Tel Aviv xabad joojinta inay taageerto Falastiin guud ahaan, oo ay ku jirto iska caabinta iyo dib ugu noqoshada taageerada shacbiga Falastiin, iyada oo intaasi dheer tahay in Masar ay kala kulmayso cadaadis weyn shucuubta Masar iyo Carabta ee ka dhanka ah madaxweynaha Masar oo ku cadaadinayay inuu qaado mowqif adag oo ka dhana Israa'iil. Sidaa darteed hindisahani ay adeegsanayso Masar ee qadiyadda Falastiin ay tahay iskuday lagu soo celinayo kaalintiisa ee Masar. Sidaa darteed Masar waxay doonaysaa inay la wadaagto maamulka Biden ku laabashada siyaasadda Bariga Dhexe iyadoo loo marayo arrinta Falastiin, iyadoo sidoo kale Cali Maxamuud oo wax ku qora jariiradda Al Ahraam ee dalka Masar uu sheegay in Masar ay qaadatay mowqif la jaan qaadaya xaaladda Falastiin. Qoraaga reer Masar wuxuu tixgeliyey bayaanada ay soo saareen golaha wakiilada ee guurtida ee Masar, gaar ahaan Al Azhar, oo lagu xaqiijiyey isku duubnida shacabka Falastiin. Masar ayaa kordhisay diblomaasiyaddeeda wasaaradda arrimaha dibadda ee ku saabsan waxaa ka dhacaya Falastiin, oo ay weheliyaan baahinta telefishinada dalka Masar ee arrinta Falastiin iyo khudbadaha oo aad loogu soo qaatay qadiyadda Falastiin masjidka Al-Azhar. Kaaliyihii hore ee wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Xuseen Hirdi, ayaa u sheegay Sky News in dhaqdhaqaaqa Masar uusan hadafkiisa keliya ahayn in la xakameeyo xaaladda jirta, laakiin looga dan leeyahay in laga hortago qorshaha Israa'iil ee ku wajahan Yuhuudda Qudus. Hardi wuxuu xaqiijiyey in mowqifka rasmiga ah ee Masar, sida ku cad tilmaamaha ay doonayso Masar, mowqif dheer oo shacabka Falastiin ah keliyana uusan ku wajahnayn xabad joojin. Hardi wuxuu sheegay in Qaahira ay uga digayso Israa'iil in aysan sii wadin duulaankeeda, wuxuuna intaa ku daray digniintan waa fariin toosa oon ahayn digniin layska indhatiro. Xidhiirka Masar iyo Israa'iil ayaa si weyn loo dhaawici doonaa. Mowqifka Falastiin ee hadda ayaa u muuqda mid wax badan iska beddelaya siyaasaddii hore Iyadoo markii ugu horreysay Imaaraadka Carabtuna ay si adag uga jawaabtay weerarada ay sii wado Israa'iil. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta, iminkana ah la taliyaha madaxa dowladda, Anwar Gargaash, ayaa sheegay in ay jirto damqashada qadiyadda Falastiin, shacabka Imaaraadkuna waxay garab taagan yihiin Falastiin. Wuxuuna intaa ku daray: "Waxaan si hubaal ah u ognahay in dhibaatada Falastiin ee sannadihii lasoo dhaafay looga faa'iidaystay xidhiidhada diblomaasiyadeed